Afhayeenka dowladda hoose ee Beledweyne ahna agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose, Mudane Xuseen Maxamed Fiidow Dhagey, ayaa amaro waxa uu duldhigay bulshada Beledweyne ku nool, kuwaas oo ku qotoma dhammaantoodba kor u qaadista bilicda iyo nadaafadda Beledweyne. Waxa uu hoosta Mudane Xuseen Maxamed Fiidow Dhagey ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dadka ay ka fogaadaan qashinka webiga ay ku shubayaan, iyo sidoo kale dadka iskale maqaayadaha iyo guryaha uu ugu baaqay in ay joojiyaan musqulaha webiga ku furan, maadaama xilligan biyaha webiga Shabeelle uu wada ay yihiin kuwo aada u yar, islamarkaana dhadhan ahaan iyo midab ahaan intaba ay isbedeleen.
Horta shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ka jira magaalada Beledweyne gudaheeda, arrimo aan hore uga soo hadalnay wax badan, haddana last gameka taagan waay. Last gameka ay taagan tahay aan rabnaa inaan maanta ka hadlo. Waajibaadkanu duqa guddoomiyaha gobolka ilaa duqa magaalada waajibaad ka soo baxay oo anigoo waaxda dhulkana ah, afhayeenka dowladda hoosena ah, igu soo dhacay oo ugu dambeeyey waay. Waxa waaye aan rabaa inaan maanta ka hadlo bulshada Beledweyne gudaheeda qodob ku saabsan nadaafadda ugu muhiimsan magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa bulshada Beledweyne maqaayadaha iyo hoteelada ku furan webiga in tilaabo sharciyaha laga qaadayaa ciddii u hogaansami wayda amarka. Cid walbow musquul uga furan tahay webiga inay kala baxdo muddo 24 saac gudahooda. Tubooyinka u furan oo dhan waxaan ku amraynaa inay la baxaan dadku. Hadday la bixi waayana tilaabo sharciyaha laga qaada iyo ganax lasoo sheegi doonaa la saari doonaa. Laba, qodobka kale wuxuu yahay dhulka ku yaala birimada magaalada Beledweyne. Annagu wax badan bax badanaan ka hadalnay. Waxaan nidhi cid walba ha isu soo diiwaangelido oo bannaan, sharciyadda ay ku haysato ha caddaysato, ha keento. Kow, dhul bannaan oo birimada wax badanaan ka hadalnay, wax ka yimaadana waa waayn. Laga bilaabo saacadan dhulka magaalada birimada ka ah oo bannaan oo qashin qub qaarkiis yahay, qaarkiis geeda ku xidhan, waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maantay amar waafaqsan madaxda ugu sarreysa maamulka ka soo baxay aa lagu fulinaya, oo muxuu yahay? Ciddii mu'aamiirtii aan horu bixin u hoggaansami waysay tilaabaa laga qaada ku aadan, oo maxay tahay? In lala wareego dhulka ama dad dhisan kara ay dowladdu ku wareejido. Haddii magaaladanu waa magaalo casiimada 60kii dowlad ahayd, in dhul birima oo magaaladii ku yaalla saaka uu qashin qub noqdo ama geedjini ka baxo, geedo bahala ku yaalin, cid loogu dulqaadanayo damba ma jirto. Ha caddaystaan ciddii sharciyad uluhu, ha timaada xafiiska, waxay ku leedahana ha caddaysto. Kadib aan u sheegaynaa waajibaadkeedii la marinaya. Waajibaadka hadda la marinaya waxaan u sheegaynaa inay la soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose. Uma dul qaadanayno, dadkuna nagu eeday maa bilicdii dadaa dhaqaale ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, bulshadaa ku bixiyey in sumcadda deegaankaanu ay qurxanaato oo shakhsiyaada. Annagu marka shakhsiyaad inuu wax ku dheelo ciidan ugu dul qaadanayna mala. Annagaa marka arrintii nagu soo noqotay. Labo, midan kale oo webiyaasha tubooyinka u furan iyo musqulaha ku furan, xilligiyaa la gaaray. Laga bilaabo maanta ciddii ha maqasho, hadday joogta ha kusoo toosto. Ciddii loogu yimaado 3 maalmood gudahooda, ciddii loogu yimaado ayadoo tuba ugu furan tahay, tilaabo sharciga iyo ganaax waafaqsanaa laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV.